Mar walba saan uun buu dadka wejigooda kuga ceebeeni doonaa. So adiga laba jid aa kuu toos aa kuu jeexan, ma garatay? Ama hadda dadkaada, shacabkaada aa weji ka samaysatay, aa qosol ka keeni jirtay, u soo laabo, ayaga ha ku caawiyaan. Meeshaan adigaa dhisatay, ma garata? Meeshaan adaa imaatay, adaa 2,000 oo thousand followers adaa isgeysay, not Rashka. Nin la'aana meeshaan ku gaartay. Soo naagnimadaada mar walba waa inaa xasuusatid. Istaahil maanta caanimadeeda ayadaa keensatay. Sidee ku keensatay? Maysan ku keensanin ilmaha liga qaatay iyo waa lisoo furay. Waxay ku keensatay because runtay noo sheegi jirtay, wayna noo sheekeeni jirtay. Istaahilkaas haddaa kusoo laabatid, aa ninkan ay qajacdiisa iska joojisa, wallaahi shacabka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, because Soomaali walba wuxuu rabaa walaashooda Soomaali. Even haddaa kaa xanaaqno, yes, waa kaa xanaaqnaa, waa lagu soo caaya, waa lagu soo duubaa, laakiin Soomaali walba meeshaan joogo, wallaahi bilahi talaahi, Ilaahay waa ka wada cabsanaa. Guryaalna Soomaali iyo waalidiin fiican waa ka wada imaanay. Hadday walaashana noo baahan tahay, wallaahi waa ku garab istaageynaa. Laakiin adiga 3,000 dad oo joogaan, Ilaahina kuu jeedo, miyaad naga ballan qaadi doontaa inaad ninkan iyo afaarihiisa naga joojinaysid? Haddaa intaas lagaa helo, wallaahi waa lagu garab istaagaa, because shacabkan adaa samaysatay, adaana isku diri kartid, adaana soo cesho kartid. Ninkan dhinac iska dhig.
Horta hal Fiiri abaayo, hal su-aalaa ku weydiinaa horta. Habaayo, aniga shacabkan asoo nintaas shalay isoo dilay, asoo nintaas shalay isoo dilay oo i dhibaateeyey oo nafteyda dhibaateeyey, oo adiga hadda idinta shacabaaba tihiinba oo dad i daawadaa tihiin, laakiin nintaas aniga anuu dhib igu hayaa oo nabaro ii geystay, oo i abiyuusaa, oo narcissistic igu yahay, oo nin xun igu yahay, dadkana dad fiican oo istaga dhigaa. Anigii oo sidaas ii xumeynayo oo dhibaato ii geysanayay oo ilaa hadda meeshaan iga bararsan tahay wejigay sidaan u xumeeyey, fiiri, ilaa hadda feerku way igu dhuftay, ilaa hadda buruburo camal ay noqoto meeshii, way bararsan tahay, inta way bararsan tahay, dhaawacii oo igu dhuftay ilaa hadda igama badsoon. Anigoo dhibtaas ku qabo haddaa ku noqdo xataa dadkayga ani way daawanayeen imana nacbeen, laakiin mar walbaba, anyway, mar walbo aan ku noqdo ninkaas anaa dhib qabo ee dadkan i daawada dhib ma qabaan. Horta taas ogow qumayo balanaana managa qaaday waxaas maaha. Dadka i daawado ayta dhib kuma qabaan. Haddaa ku noqdo ninta i dilaayay iyo haddaan ta soo taga dhib kuma qabaan, laakiin anaa dhib ku qabo.
Istaahile.
Nin i dilaayo oo sidaan ii dilay, haddana narcissistic eh, i xumeynaya mar walbo, mar walbo saas isoo ceshaa, i burinayo, haddana qaab daran xun, yacni xasid eh. Haddaa maanta ku noqdo walaal, anytime mar walbo ku noqdaba waa mar walbo mustaqbalka iyo nolosheyda hoos u dhacayso. Dadka i daawanaya dhib ayta kuma qabaan, laakiin anaa dhib ku qabo.
Dadka ku jecel.
Because fiir, Waqtigay waqti inaan tilaab qaada ma rabiyo, inaan dad life la turo ma rabiyo, inaan
Ayo, of course ma rabyo inaad tallaabo qaadato. Fiiri, ninka ku jecel intuu guri kuu ijaaro ayaa, wallaahi bilaa talaahi, wax kasta. Aniga nin ma i qabo. Weligeyga anoo cabaadaya miyaad i aragtay? Weligeyga anoo ninkayga wax ka sheegaa miyaad i aragtay? Ninkayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ha ii daayee, cunto xataa inaa istaaga jikada kasoo doonta habeenka xalay iga taga waaye. Ninku jecel, abaay macan, wuu ku ilaalsadaa. $1 xataa hadday ku jirto jeebkiisa aduu ku siinaa. Ninkan cadowgaada inuu yahay waxaa tusaale kaaga dhigayso noloshadaada siday hoos u aaday ever since aa ninkan guursatay. Caddeyn kalemaba u baahnid. Orod soo fiirso videoyaasha lagaa soo duubay intaanan Rashka badan baranin, sidaa u qosli jirtay iyo sidaa u faraxsaneed. Yes, duruufayaal weli waa haysatay, camp waa ku jirtay, laakiin saan waa dhaantay, ma garatay? So intaas aaba tusaale kuga ah inuu ninkan horumarkaada kasoo horjeedo, because maanta haddaa kacdid, aad dhexda xiratid, aad horumar gaartid, Rashka miyaad u baahnaanaysaa? Waa maya. Rashkana wuxuu rabaa adiga inaa isiga leh u baahnaatid. Ninka narcissistica weligiisa kuma fasaxaya inaa liibaantid, because maalintaa liibaantid, aa muujeedaa horumar gaartid, waa maalintaa isiga iyo wuxuu wado oo dhanba muujeedaa afka kasoo jari lahayd. And intaas ma rabyo. So please istaa intaas ogow.
Abaayo, Hadda midaa kuu sheegaa. Aniga hadda nintaan sababtoo iisoo naqamay inuu jacayl ii qabaa mooda. Wuxuu rabay boolista habeen soo imuu dilin inuu dembi la'aan noqdo oo waa cafiya aan dhaho. Adi wax fahanno.
Laa ilaaha.
Ah.
Mar horaa waxaas dhahay, mar horaa dhahay, wallaahi bilaahi talaahi waxaa dhahay, dadkan igu xiran way og yihiin. Waxaa dhahay, wallaahi Rashka intuu xalay soo xirnaa buu hadda wuxuu naga dhigoyaa xalay oo dhan inuu jiifay. Ma Rashka ayaa Istaahil afka ka dhiigayso, live soo furanayso buu iska saaxanaa miya? Rashka waa naqaanaa, dabeecadooyinkiisana waa naqaanaa, pattern recognition aa la dhahaa. Wallaahi bilaahi talaahi inuu xirnaa taa kaas kitaaba u mari karaa. And waa ogahay firi firi waa Ogahay Istaahil sababtuu kuu soo firi Sababtuu kuu soo xareystay.
Abaayo, midda fiiri. Idhageyso horta noo kale qumay idhageyso. Ee horta ila hadal dee qumaya iska dibaabil baqbaqayni.
Ani haddaa igu Anaa igu qaylinin hee, anmaa igu Dee waa hadloosaa waabaa loosaaye, ku soco.
Ila hadal horta aa kula hadlay. Midda kale Ootay taas waxaaba taaga daranba, waxyaalo badan oo qaranayana way jirtaa. Waxyaalo badan oo hadda inaan sheego aan rabo laakiin aan iga qaraay baa jirta. Mar kale idiin sheegaa ma darad. Waxyaalo badan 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 hadda ma sheegayo, waqtiga iima saamaxayo, mar kale idiin sheegaa.
Oo intaas maa ii aamusiisa haddaaba noo sheegaynin?
Haa.
Maxaa ii aamusiisa?
Midda tale fiiri, midda tale abaa, wallaahi maya, aniga nintaan horto nintaan martaa shalay guursanayo qof wanaagsanaa moodaayay, laakiin martuu i dilay igu ciyaaray anoo habeen dhiig qabo oo.